Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celisay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee weli ka socda dalkaasi, waxaana mahadnaqaasi lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wejigii koowaad ee xalinta iyo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Ceegaag shaqaaqadu ku dhex marta ayaa si habsalmi leh uga socota degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Magaalada Berbera shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, waxgaradka, cuqaal iyo salaadiin iyo aqoon-yahano kale ayaa si mug leh waxaa loogu taageeray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Jabuuti. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyaguna sidoo kale taageere mugle u muujiyey wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar kooxaha argagixiso ah ee ay ku qaadeen gobolka Borno ee dalkaasi Nigeria. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in howlgal militari ay ka bilowday waqooyiga Ciraaq, halkaasi oo ay ku beegsanayso kooxda hubaysan ee PKK. Intaasi dhegeystayaal waa warka madaxdiisii, haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celisay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee weli ka socda dalka si Jabuuti, waxaanay mahadnaqaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga mahadnaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle goosha wadahadalka labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo ay u mahadnaqaysaa madaxdii kale ee goobjoogga ka ahayd kulankaasi ee labada dal, kuwaasi oo ay ka mid ahayn ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, safiirka Maraykanka iyo safiirka Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mug leh u soo bandhigay garnaqsiga xaqa sharci, siyaasadeed iyo taariikhyada ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka, taasi oo bulshada caalamka faham buuxa ka siisay xalaalnimada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si buuxda u ayidsan tahay warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii ee shirka labada waddan ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Jabuuti. Wejigii koowaad ee xalinta iyo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaanka Ceegaag shaqaaqadu ku dhex marta ayaa si habsamile uga socda degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, sida uu ku soo warramayo weriye Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran oo ka tirsan wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaa shirkaasi goobjoog ka agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, guddoomiyaha degmada Ceegaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubin ee ku hadlaya afka guddiga dhexdhexaadinta labada beelood oo Ilaahay ka baryey in hawshaasi ugu soo dhammeeyo si wanaagsan oo khayr qabta, iyagoo intaasi ku daray in deegaanka Ceegaag uu u baahan yahay in nabad ka dhaqan gasha iyo horumar dhinaca adeegyada bulshada. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka ee deegaankaasi ku sugan, wafdigii ka socday xukuumadda, wafdiyadii ka kala yimid gobollada Sool iyo Buuhoodle oo uu sheegay inay door laxaadle ka qaateen howlaha nabadaynta deegaanada Ceegaag iyo Gocondhaale. Waxaa kaloo isna goobtaasi hadal ka jeediyey taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, gaashaanla sare Mahad Cabaashe Cilmi, oo u mahad celiyey labada beelood ee walaalaha ah oo uu sheegay inay u hoggaansameen talooyinkii loo soo jeediyey, islamarkaana ay qayb weyn ka qaateen deminta shaqaaqadii deegaankaasi ka taagnayd. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wafdiyadii kala duwanaa ee deegaanka Ceegaag iyo Gocondhaale u tegey nabadaynta, isagoo si gaaraana ugu mahad celiyey bulshada degmada Ceegaag iyo ciidanka qaranka. Waxaa kaloo uu xusay doorkii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay xalinta iyo nabadaynta shaqaaqada degmada Ceegaag ka dhacday, taasi oo uu sheegay inuu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu intaasi ku duray in xukuumaddu diyaar u tahay tallaabo kasta oo hawshaasi lagu soo afjarayo. Shacabka ku dhaqan magaalada Borome ee xarunta gobolka Awdal ayaa taageere mugle u muujiyey wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin sida hufan ee ay u gudbinayaan doodda dadka reer Somaliland ee ah in la helo aqoonsi caalami ah. Waxa ay sheegeen in taageersan yihiin khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirkii Jabuuti ee uu ku soo bandhigay taariikhda Somaliland iyo xasuuqii ay kala kulantay awooddii ciidan ee Soomaaliya kadib markii si bilaa shuruud ah ay ugu biireen. Ugu dambayn, dadkana ayaa ra'yigooda isugu biyo shubanayay in shirkan yahay shir muhiim ah, xukuumadda Somalilandna ay ku garab taagan yihiin qadiyadda masiiriga ah ee ay shirkaasi la tegeen. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in baadhitaan la sameeyey 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka coronavirus laga helay 8 qof oo cusub. Dadka baadhitaanka lagu sameeyey ayaa tiradoodu ahayd 101 qof, kuwaasi oo isugu jiray 6 rag ah iyo 2 dumar ah. Dadkan ayaa dhammaantood degan magaalada Hargeysa, waxaanay da'doodu u dhexaysay 10 jir ilaa 59 jir. Dadkii ka bogsaday cudurka coronavirus waa 10 qof, waxaana tirada guud ee dadka cudurka ka bogsaday ay ka dhigaysaa 106 qof. Halku warkaas idinka imanayaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar kooxa argagixisaha ay ku qaadeen gobolka Borno ee dalka Nigeria. Dadka dhintay ayaa isugu jiray ciidan iyo dad rayid ah, waxaana isla gobolkaasi toddobaadkii hore weerar ku qaaday kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta Nigeria, iyaga oo halkaasi ku dilay ilaa 81 qof. Dowladda Turkiga ayaa ka tacsiyeysay Nigeria weerarada argagixisada ah ee lagu laayay 30-ka qof oo isugu jiray ciidamo iyo dad shacab ah. Weerarada argagixiso soo bilaabmay 2009kii waxaa gobolka Borno iyo deegaanada hoos taga lagu dilay ilaa 30,000 oo qof, halka ay ku barakaceen ilaa 3 milyan oo qof. Ciidanka booliska dalka Kenya ayaa laba nin oo hubaysan oo ku dilay deegaanka Madheere ee waqooyiga bari ee dalkaasi. Sarkaal u hadlay ciidanka booliska Kenya oo lagu magacaabo Jeremiah Kosoma ayaa sheegay in laba nin oo hubaysan lagu dilay dagaal dhex maray ciidankooda iyo dabley hubaysan oo doonayay in ay burburiyaan taawar kuwa isgaadhsiinta ah oo ku yaala deegaankaasi dagaalku ka dhacay, isagoo intaasi ku daray intii uu socday dagaalkaasi in uu ku dhaawacmay wiil yar oo rayid ah. Geesta kale, afhayeenka u hadlay ciidanka booliska dalkaasi muu bixin wax faahfaahin ah oo la xidhiidha dableyda hubaysan ee dagaalku dhex maray, balse waxa deegaanadaasi weeraro ka geysta kooxdaha Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo weerar ku qaada ciidamada ammaanka ee dalka Kenya iyo meelaha muhiimka ah ee ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sheegtay in howlgal militari ay ka bilowdo waqooyiga Ciraaq, halkaasi oo ay ku beegsanayso kooxda hubaysan ee PKK. Goobjoogayaal ku sugan Suuriya waxa ay caddeeyeen in ciidamada Turkigu ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen buuraha Sinjaar iyo Qandiil, sidoo kalena ay weeraradu saameyn ee ku yeesheen xerada qaxootiga Kurdiyiinta ee Makhmuur, iyagoo xusay in dhawaaqa qaraxyada duqaymaha si cad looga maqlayo magaalada Qamiishli oo ku taalla xadka Suuriya iyo Ciraaq. Wariyaal ku sugan Ciraaq ayaa sheegaya in weerarada Turkigu aanay ku ekayn oo keliya dhinaca Ciraaq, balse ilaa 20 gantaal ay ciidamadu ku garaaceen burulada waqooyiga Ciraaq, iyadoo saddex ka mid ah gantaaladaasina ay ku dhaceen xerada qaxoontiga Kurdiyiinta ee Makhmuur oo ilaa iyo 105 kilomitir u jirta magaalada Mawsil. Sannadihii lasoo dhaafay, ciidamada Turkigu waxa ay ka fuliyeen howlgal culus oo ka dhan ah xagjirka Kurdiyiinta oo ay u aqoonsan yihiin argagixiso gudaha Ciraaq iyo Suuriya. PKK waxa ay kacdoon ka waday dalka Turkiga ilaa 1984kii, waxaana u aqoonsaday urur argagixiso Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaana PKK iyo jabhadaha kale ee garabka siiya ay dagaaladaasi ku dileen ilaa 40,000 oo qof, kuwaasi oo isugu jiray carruur iyo haween. Ugu dambeynna, ururka Taalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa sheegay inay sii wadayaan wadahadalladii ay u dhexeeyey labada dhinac, kadib markii ay dowladdu sii daysay ilaa 300 oo qof oo maxaabiis ah kala tirsan ururka Taalibaan. Ururka Taalibaan, xukuumadda Afghanistan iyo dowladda.
Maraykanka ayaa wadahadallo ay ku yeesheen caasimadda Qatar ee Dooxa waxa ay ku heshiiyeen xabad joojin, in la sii daayo maxaabiista ku xidhan Taalibaan, maxaabiista ka xidhan Taalibaan iyo ciidamada Maraykanku, iyo inay ciidamada Maraykanku ka baxaan dalkaasi. Afhayeenka ururka Taalibaan Suhayli Shahiin waxa uu sheegay in ay wadahadalladu bilaabmayaan marka la dhammaystiro sii deynta 5000 oo maxbuus, kuwaasi oo u xidhan dowladda Afghanistan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan dib u heshiisiinta Afghanistan, Zalmay Khaliilzaad, ayaa sheegay in Maraykanku qayb weyn ka qaatay sii deynta maxaabiista, islamarkaana ay rajeynayaan in wadahadallada labada dhinac lagu gaadho nabad waarta oo ka dhalata guud ahaan dalka Afghanistan. Warkii waa ka dhegaysanaysa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga dhegaysanayay, taasi ayuu ku dhan yahay, taasi ayuu ku dhan yahay.